Wow, waa gar daran tahay. Maxamed Daauud kiiskaa iska saa, kiiskaa iska waalay. Maxamed Daauud xalay balan aniga, adiga iyo Leylo tomorrow qolka Daahir Calisow marka lasoo furo bartaasaa ku Ma ku kala tagnay, haa maya?
And then Maya, Yes, of course.
You broke that deal.
No, prove it. Just prove it.
Qol baa aaday.
No, hold on, so hold on, so hold on, so just prove it.
Waaba ku canaananaysaaba sida cunug la dhalay.
Sidii canug la dhalay, ha.
Meeshaa ma jooga.
Of course, yeah, ma ana qofka markuu kuudan leeyahay waxaa la yidhi ninka naagtaada u jeedo gabadhaada kuma qanco.
Nin aqli badanaa tahay, you're not slow.
Of course.
Naagtaan warkeeda ayadaa
No, just prove it because you accuse me falsely. You are accusing me falsely.
No. Hadda waxaa tiri waa wada hadalnay, dealaa meel wada dhiganay.
Just come up with proof. Do you have any evidence?
Waa jibisay.
Hold on, just you unless you want to get attention, just Beelo caddayn keen.
Commentiga akhriso, aday kugu wada taageersan yihiin dhammaantood.
Aniga adiga kulama dagaalaha ila murmine, ama caddayn keen ama halkaa ku xir dacwadii gal. Hadal yar howl badan.
Maxamed Daawud, dhegeyso. Xalay markaa ku imaanayo waxaa ku dhahay laba qof oo walaalayaal
Xalay gadaalaa noo celinaysaa, kiisas badanaa noo yaala, kiisas badanaa na sugaya deeq. Beelo.
What's the point? Marka Faaduma oo hadda ay ka imaanaysa, pointiga ii sheeg, please.
So waxaa hadda aad rabtaa, yani maxaa u socotaa Beel Hiiraan? Just
U socdaa ma aha.
let me understand you.
Waxaa waaye, okay, if you listen to me and then qof kale warkiisa haddaana usii raacaynin, anaa kula hadlooyo. Ani waxaa ku yidhi Maxamed Daa'uud xalay waana sharaftay, qolkii waa xirtay, hayaa ku kala tagnay, waa seexnay. Adiga qol kale aaday, waa dhiiqaysatay, abuu macan.
Haye.
Ma fahmaysaa?
And then And then
Marka dealkii hadduu oo brokerey la dhahay abaayo, xalay aniga afka waa i qabatay oo waa kaa yeelay. Maxamed Daa'uud saano aniga ii galaa, what is the point? Ana hadda aan kusoo hor fadhiisto, maxaa hadda gar la kala qaadaa? Does that make sense?
Okay, halkaas uga baxo marka, just leave it. Okay.
Waa ku qasbanahay. Maxamed Daa'uud aboowe.
That's it. Halkaas uga bax. Please stop. Close that case is closed. Close that subject. So thank you. And kiisaskeena kale aan galna marka. Faaduma ana aqaano, yacni gabadhayda aniga mayd ah aa wastay ay leedahay ilmihiisuu wasay. Siilkayga aniga ma yaallo iyo bahalka cooradeyda baraha bulshada Telegram ma taalo. So qofka aniga aan difaacayo weerar ugu soo qaaday haddaa garab siin.
Maxkamadaa joognaa, keiskaas dhan naga xir. Maxamed Daa'uud.
Khalaas. That's it, that's it, please.
Gabadha ka dhacniyo nin raga Ilaahay kaa dhigay.
Ha, who are you?
Waa kashay saaxib, gabadha ka dhacno.
Kashay, so what's your problem?
Maya de anaga
No, what's your problem? Do you got any problem?
Gabadha anagu horcayn.
Qabiil waaye.
No, do you got any problem?
Maya, gabadha anagu horcayn, rag baa nahay gabadha.
Gabadheen caaye, gabadheen caaye, gabadheen caayay. No, gabadheen caaye. Sug, sug. Sug, sug, Beelo, gabadheen caayay. Waa yaanta waa dheeraynaysaa, waa ku ixtiraamaya, maxkamadda kugu ixtiraamaya, laakiin waa attention aa raadina, waa soo caan bixinaysaa. Xageen kugu caayay? Xagee gabadheen caayay, Kaashay? So just proof it inaad weligay kuguma qaldamin, so you need to prove qofkaan caayay.
Hadda nagu horcaynaysaa be.
Yaan caayay?
Hadda afkaa wixii ka baxay mis
Maxaan yaan caayay? Yaan caayay? Waree hooyadaa iyo dhaqbakaanadii ku dhashay iyo iska masiibtadii lugaha go'needa ku dhashay aan caaye. Yaan caayay? Sheeg, sheeg, sheeg. Hooyadaadii afka qashinkaa laheed wasoo tuugsan jirtoo naagaha gadi jirtee u fadhiisa maag filia di butano.
Maasantee abtisaan xee tahay wiilkii abti.
Meesha waa maxkamad, Maxamed Daawud, caya jooji meesha maxkamad.
No, qofkaan afka dheer, afka qashinkaa leh huurad afka Ayo afka ila soo gelin, boqor yo ila afka ila soo gelin.
Caya jooji telefoon. Maya, ninka noqday weyde cayda naga dhaafayso, gabdho ma nihin.
Ammaan, ammaan haysiyo aniga yoo salaamtara soo dhaafin. Anuma tuugsado ha car weligay layma oran qof.
Maxkamadda way waalatay, maxkamaddu way waalatay, maxkamaddu way waalatay. Aabba Daahirna waa waashay, gabadhii beelogubana way waalatay, dadka nuuc kale u ekaadeen. Shaydaan baa jira, qur-aan baa lagu akrinayaa. Arag, arag, acuudu billaahi min shaytaan rajiim, acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maxay ka qaawinaysaa?
Balaaya nagu shubtay, balaaya nagu shubtay.
Naag raadis ninka raad, naag raadis, naagta naagaa tusay calooshaada, naagaa tusay miya? Kaalay, kaalay, af Carabi waa ma fahmaysid.
Marka saan marka foofiyoobaa soo waan yaa iskala qaadka macaawiyaa la xirayaa.
Fiiri, hadalka anima rabo. Yaa la xirayaa caawa labadiina? Maxamed baa qalad kale mise adas kale?
Ha, mid mid u warayso. Yowna kala hadlin.
Dacwada waa qaaday Abti.
Mid mid u warayso.
Waa qaaday. Ani mar walba way dulmantaa, laakiin caawa reer commenti weydiiya, caawa waa dulmanahay, waa lii dilay, wejigaa laga garaacay. Reer commenti weydiiya, ayakaa markhaatay dadkii meesha joogay. Caawa wejiga intuu sasii qabto oo hoostiisa wejiga iga garaac, meel kale igama garaacin. Waa dilanahe, wejigayga burkaa qarinayo maana waa dilanahe. Reer commenti weydiiya haddaa beenteedu malaynaysa, abtiyo.
Waayahay, yaa bilaaba gacanka hadalka? Yaa bilaabay?
Asaga.
Isaga, acuudu billah, wejigiisa. Wuxuuba shaydaan baa bis waa bini aadan.
Waraa waxay u egyaa mataqaana, Daarow, kii lahaa Abi Cabdi, kii lahaa maaragtay oo oromka.
Xaguu ka soo baxay? Inuu god ka soo baxo qabtaa. Dhareer ka socday, waa dhareerayaa. War arka jooji. Wadninka waa diliya, wadninka maanta ma noola.
Abti anaa dilan, abti anaa dilan. Reer commenti.